Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno akhbaaraadkii ugu dambeeyey xagga suuqa. Barcelona oo iyadana ku dhawaaqday saxiixeedii afaraad iyo wacdara suuqeedkeedii oo weli halkiisii ka sii socda. Liverpool laba ciyaartoy oo mustaqbal wanaagsan leh ayay u waysay kooxaha ka wada dhisan magaalada Manchester, halka Arsenal iyadana duulaan weyn ay ku qaadayso kooxda Inter. Wararka iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in weeraryaanka kooxda Inter ee Lautaro Martinez ay u aqoonsatay inuu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn ee suuqa xagaygan. Kooxda ka dhisan waqooyiga London waxay samaynaysaa dadaallo badan oo ay ku doonayso in dib ay ula soo laabato awooddii ay ku lahayd horyaalka Premier League. Inkastoo si fiican loo diiwaangeliyey in Lukaku aysan iibin doonin kooxda haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga, haddana waxaa la arki doonaa sida ay uga falceliyaan dalabka Martinez. Sida laga soo xigtay Telegraph, Arsenal waxa ay weydiisan doontaa sida lagu heli karo ciyaaryaankani heerka caalami ee dalka Argentina kooxda milkidiisa iska leh ee Inter. Inter waxaa lagu soo waramayaa dhankeeda in ay dalban doonto adduun lacageed gaaraya 77 milyan oo gani. Ciyaaryaankan waxau dhaliyey 37 gool 100 kulan uu ka soo muuqday horyaalka Italy. Hobasho xun oo dhanka ciyaartoyda mustaqbalka ayaa ku dhacday maalintan kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool, kadib markii ay ka farabaxsadeen laba ciyaartoy oo ku soo koray akadeemiyadooda. Waxaase xaalka jahwareerka ah ku abuuray kooxdan ayaa noqonaya in ay ku kala biireen kooxaha ay sida weyn u xifaaltamaan ee ka wada dhisan magaalada Manchester. Markii hore Manchester United waxay heshiis la gaadhay oo gacanta ay ku dhigtay Ethan Ennis oo lagu qeexo kubad abuure halis badan. 16 jirkan ayaa bartiisa bulshada ee Instagram waxa uu soo dhigay sawir muujinaya inuu yahay ciyaartooy ka tirsan Manchester United. Qoraalka uu ku soo xardhay ayaana u dhacayay sida tan: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaaciyo inaan u saxiixay Manchester United. Waan ku faraxsanahay fursaddan, mana sugi karo inta laga bilaabayo xilli ciyaareedka." Inkastoo Ethan Ennis uu si xura ugu biiray Manchester United, haddana Liverpool weli waxa ay ku lahaan doontaa lacagta kuriinada ciyaareed, taasi oo haddii labada kooxood ay ku heshii waayaan ay go'aamin doonto maxkamad. Liverpool oo halkaasi xaal uu ka marayo ayaa dhirbaaxin kale waxa u celisay Man City, kadib markii iyagana dayac ay ku heleen Yaasir oo qalinka ugu duugay heshiis 5 sannadooda. Hadda Yaasir waa 20 jir iyo 12 bilood. Kooxaha Brentford iyo Leeds United ayaana xiisaynayay saxiixa Yaasir xagaygii hore, balse ugu dambayntii waxa ay ka maageen in ay bixiyaan lacagta kuriinada ciyaareed oo ay dalbanaysay Liverpool, waana sababta haatan u sahashay Manchester City. Difaaca kooxda Atalanta ee Christian Romero isna waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu u muuqdo bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Barcelona. Tottenham ayaa haatan safka hore ugu jirta in ay ku guulaysato tartanka difaaca reer Argentina, kaasi oo la sheegay inuu heshiis meel la dhigay kooxda ka dhisan Premier League. Sida laga soo xigtay jariiradda Sport Italy, Barcelona waxay muujisay xiisaha ay u qabto 23 jirkan. Heshiis kasta wuxuu u muuqdaa mid aanan macquul ahayn, maadaama kooxda reer Catalonia ay dhexeehaabayso xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ah, waxaana qasaba in marka hore ay iibiso ciyaartoy badan, maadaama difaacani reer Argentina ee Romero lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 50 milyan. Tiro ka mid ah kooxaha Premier League iyagana waxay dhirbaaxin ay ku noqdeen loolanka loogu jiro ciyaaryaanka qadka dhexe ee kooxda reer Catalonia, Muripa. Wiilkan yar Waxaa la siiyey 14 kulan oo horyaalka La Liga ah xilli ciyaareedkii hore, isagoona soo jiitay dareenka macalimu Ronald Koeman, uuna u arko inuu qayb ka yahay qorshihiisa xilli ciyaareedka soo socda. Muriba haatan wuxuu haystaa wax ka yar 12 bilood qandaraaskiisa kooxda ku ciyaarta Camp Nou, waana xaaladda sida dabiiciga ah u sahlaysa ama sare u bilaysa xiisaha ay u qabaan kooxaha Premier League. Chelsea, Man City iyo Manchester United dhammaantood waxaa la sheegay inay isha ku hayaan xaaladda, xilli kooxda reer Catalonia ay u baahan tahay dakhli ay ku xoojiso dhaqaalaheeda. Tottenham dhankeedana waxay isha ku haysaa in ay la soo wareegto laacibka qadka dhexe Juventus Aaron Ramsey, sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport. Juventus waxay diyaar u tahay in 30 jirkan ay ku fasaxdo wax ka yar 10 milyan oo gani, laakiin lama oga in Aaron Ramsey uu aadi doono kooxdii ay ku wada xifaltami jireen waqooyiga London. Xiddigani reer Welish ayaa keliya lagu soo koobay 13 kulan in uu ka soo muuqday horyaalka Serie A-da Talyaaniga, weliba xilli ciyaareedkii hore, laakiin weli wuxuu Juventus ka qaataa adduun lacageed gaaraya toddobaadkii 300,000 oo gani. Robert Lewandowski isna waxaa hubinti ah inuusan meel kaga soconin kooxda Bayern Munich 2 sano oo kale, sida laga soo xigtay madaxweynaha kooxda oo ku adkaystay in weeraryaankan marnaba uusan iib ahayn. Chelsea ayaa noqonaysa kooxda u gurbatumanaysa joogdheerahani ku wanaagsan goolka hortiisa, islamarkaana ka soo jeeda Poland. Thomas Tuchel ayaana doonaya inuu keensado weeraryaan halis badan ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka 2021-22. Sida ay warinayso jariiradda Gool, kooxda Blues waxay codsatay inay la socoto xaaladda 32 jirkan ee Allianz Arena, laakiin madaxweynaha kooxda wuxuu ka cabsi qabaa inuu lumiyo hanti qaali ah ka hor inta uusan dhicin qandaraaskiisa 2023-ka, waana ay adag tahay sida looga soo jiito Lewandowski istaadiyaha Allianz iyo magaalada Munich. Juventus iyadana waxa ay la fadhiisan doontaa kooxda Sassuolo si ay ugula hadasho heshiiska Manuel Locatelli weliba toddobaadkan. Kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga waxay aad ula dhacday hiba ciyaareedka laacibkan uu ku soo bandhigay tartanka Euro 2020, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii koobka u soo dadaamiyey magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. 5 milyan ayay doonaysaa inay bixiso marka hore, iyadoo ku qaadanaysa hab amaah ah, kadibna waxay doonaysaa inay ku kaamisho heshiiskiisa ilaa iyo 20 milyan. Hase yeeshee kooxda Sassuolo ayaa ku adkaysanaysa in marka horeba ay hesho 40 milyan, waana sababta ilaa iyo haatan uu u dhammaystirmi la'yahay heshiiskani aadka u weyn. Kooxda Barcelona dhankeeda weli waxa ay sii wadaa wacdaraheedii xagga suuqa kadib markii ay dhammaystirtay heshiiskii afaraad. Kooxda Barcelona waxay ku dhawaaqday in kooxda Granada ay kala soo wareegeen kubasameeyaha da'aadda yar ee Antonio Aranada, kaasi oo noqonaya saxiixii afaraad oo ay ka samaynayaan suuqa xagaygan. Wiilkan hibada badan rajo badan ayay ka leeyihiin taageerayaasha kooxda reer Catalonia, iyagoona filaya in kooxdooda uu ku soo kordhiyo wax badan. Barcelona 20 jirkan dhowaangalka ku ah waxa ay ku abaalmarisay heshiis 2 sannadood oo istaadiyaha Camp Nou ku hayn doona ilaa iyo 2023-ka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.